Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Dhigane laga inaabsaday oo habeenkii xalay ahaa loo joogay gamaadiisa, beelihii Ciise iyo Garxajis oo Somaliland ugu tashanaya Jamhuuriyadda Jabuuti, Garaasoofa Duraan oo sheegay in garabka iyo carjooda lagu dhigay Buuhoodle iyo Laascaanood, Maraykanka oo diga muraasaynta ka dhexla Ciraaq, Suuriya iyo duulka Yamaneed, Siciid Cabdilaahi Deni oo ku soo foolle bariga gobolka Sool, Jabuuti oo dab iyo baaruu soo huruulisay gobolka Awdal, nin afadii uu qabay huruusheeyey oo la waayey meel loo dalooliyey, dabsi nihaabaha oo ka sare kacay dalka Jili, iyo weliba nin micir lalansanaya oo in jiifta iyo in joogta ka dhigay reere Faransiisa. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Xogayaha gaashaanka iyo teeriga reeraha Washington oo xalayse soo taagay meel sabasamdho iyo cayal ahayd ayaa tilmaamay inay ciidamadooda cirku qaadeen weeraro xooggan oo ay ku beegsadeen dalalka Ciraaq, Suuriya iyo qaybo ka mida dalka Yeman. Ninkan ayaa tibaaxay inay si toosa u abbaareen goobo uu sheegay inay cawsanayeen ama ay gabaalsanayeen kooxa ay Eeraan taageerto. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa bitiyey inay ciidamadooda cirku si xooggan u garaaceen kuwa uu sheegay inay yihiin darkii weeraray saldhiggii ay ku lahaayeen dalka Urdun, halkaasoo la sheegay in lagu gaban waray tiro ka mid a ciidamada Maraykanka, halka duul kale oo kontoneeyo kor u dhaafayana la sheegay inay qooma ka soo gaadheen. Wuxuu sheegay inay dileen tiro ka mid a maleeshiyooyinka kala duwan ee goobahaasi hunduda. Waxaa la arkayay qiiqa qaaca ololka oomaarka holaca iyo hanfiga oo isqabsaday meelo ka mid a goobaha aanu kor ku soo sheegnay. Xogayaha ayaa biniixiyey inay qudha ka jareen ugu yaraan hal sarkaal oo sare oo ka tirsan maryacalasta loo yaqaano Mawaaliya, kuwaasoo ka dabshita ceelka Dimashq iyo inta haysa. Waxaa kale oo ay iyaguna muuqanayay hal celin deg deg ah oo ay bixinayeen qaar ka mid a maleeshiyooyinka ay ciidamada cirka Maraykanku habeenkii xalaha halgaadeen. Waxaa la dheehanayay gantaallo tirabeel ah oo guntigaabta dalka Yeman ay ku ganayaan ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay biyaha Badda Cas, Baabalmandab iyo inta ka hoosaysa. Afhayeen u hadlay qolyaha gundhatiga gaaban ee dalka Yeman ayaa isaguna sheegay inay duqaymahooda wadi doonaan teer iyo inta ay dhudhubka murugada ama Baabalmandab iyo guud ahaanba Badda Cas ka xalladhinayaan ciidamada huwanta ee majaasi gawdiida ama gabalaaxa. Geesta kale, waxaa iyaguna la isaga carro qaaday ciidamada Suuriya oo ku daaban maleeshiyaadka Mawaaliya loo yaqaano ee ay xukuumadda kacaanka islaamiga ah Eeraan dabada ka turbaadhiso, iyo weliba ciidamada dooxatada ee ku wada sugan buuraha dhaadheer ee dhaca seerimada ay wadaagaan wareematada iyo weliba dalka Suuriya. Waxaa la arkayay labadan dhinac ah oo majaasi isku weydaarsanaya hubka kale ologa ah ee yaryarka leh, ee dhexdhexaadka leh, ee waaweynka leh. Ilaa iyo hadda lagama warhayo inta uu leeg yahay arnaawa halkaasi ka dhacay iyo waxyeelada halkaasi labada dhinaca soo kala gaadhay, tiyo uu dagaalka u dhexeeya labada dal uu weli halkaasi ka heli maasayo. Iyaguna dalalka loo yaqaano Khaliijul Carab iyo Masaarida ayaa si aad ah uga warwarsan in dagaalku sii ballaadho ama uu dharaaraha inagu soo fool kale oodaha goosan doono, sidoo kalena uu gaadhi doono meelaha haatan nabdoon. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofo Duraan oo sheegtay inuu yahay garaadka beelaha Axmed Garaad Dhulbahante oo ka hadlayay magaalada Buuhoodle ayaa ku tiiqtiiqsaday inuu hagaasay ama uu haqday maamulkii lagu cantatabay bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle. Wuxuu tilmaamay inuu dalaafay oo qombabay oo qarax noqday oo iidaan waayey oo baraashishiyey oo bariiqday wixii ay beelaha Dhulbahante cumbulcaambuleen. Wuxuu ka dhawaajiyey inay siyaasiyiintii ka qaxday ceelka Laascaanood isla jeerkaasna ay guriga Garoowe barida dhigeen. Garaad Cabdirisaaq Garaasoofa Duran ayaa damuuniyey in nimankii qurbajoog la odhan jiray ay ka fadhiisteen oo waxoogaagii beejeeriska ahaa ee ay siin jireen ay ka goosteen gebi ahaanba. Wuxuu farta ku fiiqay garaadku in wixii agabare ama cashuur la odhan jiray la waayey oo aanay dadku haynin waxay iska furaan ama iska faydaan. Wuxuu tilmaamay in hubkii diriirta ah lagu galay haatan la iskula soo jeestay oo Dhulbahante kow iskaga dhigay oo uu dagaal gondahooda ka dhashay beelihii Dhulbahante oo dhaartu xarad beeshay oo xabaddu isqabatay Buuhoodle ilaa Laascaanood, oo nin weliba leeyahay tan kaadideeda ayaan u soo cabbay, cid kalena wax ka weydiin maayo. Garaad Soofa Duraan ayaa sheegay in garaadada, nabadoonnada, beeldaajiyaasha, malaaqyada, duubabka, ugaasyada iyo wixii raaca lagu hayo tooq, toodho, dardaarwarin iyo digniin loogu sheegayo in nafta laga hugi doono haddii aanay samayn sidii uu nin kastaaba u toogahayo. Wuxuu biniixiyey garaadku inay taasi hadda ka soo dhacday oo ay qaadi kari la'yihiin oo ay wax iska celin doonaan oo la istusi doono inaan la kala baqaynin oo ay balaayo ka adeegi doonto oo Oo ninkii laga roonaado ciidda la hoos marin doono, oo haddii laga deyn waayo waxa lagu hayo aanay caanad ka daadan doonin. Wuxuu sheegay inay lugna diriir ugu joogaan, lugna baqa ugu joogaan. Wuxuu carabka ku dhowrtay inay haatan noloshii noqotay dhinac dhow iyo weliba matataris. Dhinaca kale, wararka aanu iyagana ka helayno ceelka Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inuu ceelka Laascaanood ku soo beegan yahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wararka ayaa sheegaya in ninkan horbooda maamulka ka arrimiya magaalada Garoowe uu ku qancin doono hogaamiye dhaqameedada beelaha Dhulbaantay inuu bad u sido oo berri u sido oo bannaan u sido oo buure u sido oo barxado u sido oo bulsho u sido oo barwaaqo u sido oo bashbash u sido oo baajeeris u sido oo itatabis u sido oo dabkakakac u sido oo dhadhamo u sido oo dhuuni u sido oo dheef u sido oo dhaqaale u sido oo dhereg u sido oo dheryo u sido oo dhadhaare u sido oo dhadhuun u sido oo dhar u sido oo dhito u sido oo dhiirin u sido oo dhuris u sido oo dhay u sido oo dhanaan u sido oo dhiraandhiris u sido oo dhegsin u sido oo dhaxal u sido, oo uu sidoo kalena ciidan u sido oo calaf u sido, balse uu iyagana ka rabo inay ka mid noqdaan maamulkiisa Puntland inta aanu darka soo tubin xukuumaddiisa haatan laxoska. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa habeenkii xalay ahaa la isugu yimid dowlanabalaha Maansoor oo lagu qabtay dhigana yar oo yifan, islamarkaana ahaa dhiidhaayay dhoorey dhabar suntan. Waxaa halkaasi ka soo muuqday rag aad ah oo ay ku bowdheeraayeen inanka la yidhaahdo Barkhad Jaamac Batuun, Tabiyo Xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi, Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan Beretame, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Hebelkay Laab Salaax iyo qofkii soo girgiray dhiganaan oo magaciisa la yidhi Hebelkay Abees. Waxaa la tibaaxayaa inaanay bandhigga buuggan ka soo horka wareegin duulka dowladeed, reeraha u ciida iyo qolyaha urura la yidhi, kuwaasoo iska gudhiyey ama ka faagtay markay arkeen waxaa lagu soo faygaray dhiganahani ee nac leh, ee nactooye leh, ee naxri leh, ee naafo leh, ee qurun leh, ee khashaabiir leh, ee aflagaado leh, ee adyad leh, ee aabi leh, ee kuturasho leh, ee kutiqtiiqsi leh, ee ciil leh, ee caloolyow leh, ee cudhaan leh, ee cabatin leh, ee caburin leh, ee waa lay xidhe leh, ee waa laysoo dayn waaye leh, ee jeelka laygu soo booqan waaye leh, ee ugu dambaynna araggaa nacta leh oo majaaba ka jeeran. Waxaa isaguna kulankaan hanba bardhigin duqa ceelka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo adeerkii Faysal Cali Waraabe oo guuray shan geedi oo abaara markii ay ogaadeen in meesha lagu caayayo wiilkii abtiga u ahaayeen ee Muuse Biixi oo uu ka sheekaynayo buugga Mayal oo xalay loo waayey cid gadataa ama xaggiisa isu qabataa, marka laga reebo xisbiga Waddani oo meelaha la fudiyo foodlaynayay, maadaama oo ay jamradeen, kuwaasoo u toogahaya inay hadhowna dab ku qabadsiiyaan duleedada Hargeysa, gaar ahaan buuraha Naasaqablood. Dhiganahan ayaan looga iman qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana Gantaalaha, Jigjiga Yar, Badda Cas, Xero Awr, Boqol Jira, Cabaaye, 150-ka, Buurta Kala Jeexan, Sheekh Madar, Sheedaha Idaacadda, Ganad, Goljano, Xawaadle, Daruuraha iyo Xero Dhibta, iyadoo ay dadku isku wargelinayeen in buugga la fanteeyo ama la fogeeyo. Wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Jabuuti ayaa sheegaya inay agahaasi gaadheen qaar ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Garxajes, kuwaasoo ay budhka u tuurayeen Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude iyo Caaqil Rashiid Jaambir. Waxaa la sheegayaa in si heer sare ah dalkaasi loogu qaabilay, iyadoo hadhimo sharafeed loogu sameeyey ceelka Jabuuti iyo inta halkaasoo ay u gaadheen qorshayaal ku ogog leh xeegaan siyaasadeed iyo xulufaysi la isku garabsanayo. Sidoo kale siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Ciise ayaa kulamalo leh labadan hogaamiye dhaqameed ee agahaasi gaadhay, iyagoo iska xog waraysan doona sidii ay labada dhinac isaga miskaansan lahaayeen doorashooyinka soo fool kale oo lagu wado in wambarka loo heriyeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale arrimahan ayaa ku ogogleh sidii la isaga garabsan lahaa arrintaas saldhigga ciidan ee Itoobiya ka qoobinayso maranbiyoodada ambalinkaa, gaar ahaana xeebaha dhararan ama ku qowlalan gobollada Awdal iyo Salal ilaa gobolka Saaxil. In la wadi jiray baa kulamadaasi ayaa la sheegayaa inay ka soo bixi doonaan go'aamo wax lagaga tarayo ama la iskaga hormadoobeynayo safgaradkii ay kala qayteen xukuumadaha Ardisababa iyo Hargeysa. Barbarka kale ma oga inay arrintani saameyn ku yeelan doonto ganacsatada beelaha Somaliland ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana kuwooda farataagtaagka ku leh dalka Jabuuti, maadaama ay dhowaan lafa timireed isku tuureen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Biixi, kuwaasoo la isaga soo dhigay heshiiskii dhex maray hogaamiyaasha Somaliland iyo Itoobiya, waa qotiga Abiy Axmed iyo Madaxweyne Biixi. Ugu dambayntii kulamadan dalkaasi uga socda labada beelood ee Ciise iyo Garxajis ayaa sidoo kale la sheegayaa inay labada dhinac kaga wada jalbeeban doonaan sidii ay guuldarro iyo gacmo madow ugu caraabin lahaayeen xukuumadda Madaxweyne Biixi, gaar ahaana doorashada cabuudha madaxtooyada ee haatan la ilaadinayo in guud ahaanba Somaliland guga dhammaadkiisa looga dareero, isla jeerkaasna ay beelaha ka ceelaya ceelka Jabuuti xisbiga Waddani uga badhitaari lahaayeen inuu libin ku geeraaro doorashadaasi, isla jeerkaasna ay ugu soo yuubi lahaayeen waxoogay faraguudkooda. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Farxiyo Salebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha.
Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa 14,000 oo doolar, inkasta oo 5,000 oo doolar ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda.